Waxaan taagnahay mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii. Waxaa ii muuqda dumar Soomaali ah oo saaran mootooyin, kuwaasoo sida gaadiidka dadweynaha u isticmaalaya. Dumarka qaar ayaa aaminsan in mootada ay qayb ka tahay gaadiidka sahashaynayso socodka dadweynaha, waxaana markaad la sheekaysato dumarka ay kuu sheegayaan inay ku raystaan isticmaalka mootada. Xaawo Maxamed waxay ka mid tahay dumarka adeegsada mootada, waxaana aan kula kulmay goobta laga raaco mootooyinka.
Waxaan sheegayaa micnaha ay leedahay bodaboodada. Ani waxaan leeyahay khaas ahaan, ani waan koraa, bilaadan ahay, meel kasta u baahda, sida hadda accident qof markuu ku dhaco, walaashay markay xanuunsato, faamilkayga markay xanuunstaan, meel kastana u raaca. Ani waxaan leeyahay haddii aan shaqsi ahaan, waxay qabaan dadka inay xun tahay, laakiin anaga shaqsi ahaan waxaa aaminsanahay inay fiican tahay. Anaga waxaa aaminsanahay inay noo fiican tahay, because hadda markii hooyada ay xanuunsato iyadoo kaa fog, waa accident camal sumada, waa u ordaysaa, wax ku qaadayana mala, gaari waa aragta jaamu galaya, wadada waa ogtahay xaalkeeda. Marka baashaana ka fudud, baashaan anagana iska qaadanaa.
Arrinta kale ee su'aasha dhalisay ayaa ah qaabka dumarka ay u raacaan mootada, waxaana mararka qaar aad arkaysaa dumar saaran mootooyin kuwaasoo lugaha ka rita dhinacyada mootada, halka qaar kalena ay si dadban ugu fadhiistaan qaybta dambe ee mootada. Hase yeeshee wadayaasha mootada ayaa iyaguna aad mooddaa inay suuq cusub ka heleen dumarka macaamiisha, waxaana qaar badan oo ka mid ah raggaasi ay kuu sheegayaan in sannadihii dambe dumarka Soomaalida ay aad ugu soo bateen adeegsiga mootada.
Jina yangu ni Martin Muriithi. Mimi ni mfanyikazi wa bodaboda.
Magacaygu waa Martin Muriithi. Waxaan ka shaqaystaa mootada. Sanadkan gabdho badan oo Soomaali ah ayaan ku qaaday mootadan. Aad bay u soo bateen oo way ku faraxsan yihiin isticmaalka mootada, balse waxyaabaha ay sameeyaan ayaa ah inaysan mootada ugu fadhiisan karin sida ragga. Qaar wejiga ayay qarsadaan, halka qaar kalena iyaga oo caadi ah ay raacaan. Maalintii waxaan qaadaa 15 ilaa inta u dhexaysa 20. Sanadkan aad bay u soo bateen marka la barbardhigo sannadkii hore. Anigoo gabdho badan maanan qaadi jirin, balse sanadkan tiro badan ayaan maalin walbaa ku qaadaa mootadan.
Nimekuwa nikibeba wengi as per day.
Balse arrintaasi ayaa dhalisay in xaafadda Islii laga bilaabo olole ka dhan ah dumarka adeegsada mootada, waxaana ololahaasi lagu wacyigelinayo dumarka Soomaalida hormuudka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan weydiiyey xilliga la bilaabay ololahani.
Waxaan bilownay xilligii u horreeyey oo boodhoboodhada ama mootadu ay soo baxday inay gabdhuhu fuulaan, oon umalanay hadda muddo sanad iyo ka badan inay ahayd, ayaan bilownay inaan masaajidda ka wacyigelino, jidadka boodharka loogu dhajiyo, khatarta loo muujiyo. Marka waqti ka hor baan bilownay, ilaa haddana waa socota, waa wadna. Anshaxa iyo akhlaaqda oo ay ka mid tahay xishoodka, iimaanka iyo xishoodka waa la lamaaniyey buu Nabi sal ly sl, waa isku lamaaniyey. Ruuxii aan xishood lahayn iimaan ma leh.
Dumarka Soomaalida ee isticmaala mootooyinka ayaad moodaa in xaafadda Islii ay ka noqotay mid caadi ah, waxaase ilaa iyo haatan aan kala caddeen waxa wacyigelintan ay ka tari doonta dumarka adeegsada mootada. Bashiir Maxamed Caate, BBC, Nairobi.